Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaa barnaamijka noogu martiya Madiine Maxamed Cismaan oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Shingaani. Soo dhawo, guddoomiye.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowa. Kulan wanaagsan. Aad baan u salaamayaa SNTV, macaa adiga, macaa muxuu ahaayeeto dhallinyarada kale. Waan dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan muxuu ahaayed kulankaan aad igu yeertaan.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Marka ugu horeysa, Madiine Maxamed Cismaan oo guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Shingaani inaad tahay ayaan marka hore u sheegnay dadweynaha.
Si wanaagsan.
Hadda waxaan rabnaa in bal Madiino intaa in ka faahfaahsan dadku ay ku bartaan.
Okay, magacaygu waa Madiine Maxamed Cusmaan. Waxaan ahay hadda guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Shingaani. Muxuu ahaayeeto dhalashadeydii iyo korriinshahayga iyo muxuu waxbarashadeydii waxay ahaayeen xilligii dowladdii dhexe. Markii qof waqtigeedii soo qaadatay baan ahay. Dugsiga hoose waxaan ka bilaabay Maxamuud Xarbe. Haddana muxuu ahaayeeto galaaskaygii ugu horreeya waxaa laii qaatay ubaxa kacaanka ee degmada Wardhiigley. Halkaasaan haddana uga sii dala ubaxa qaranka kacaanka Soomaaliyeed uga sii dalacay. Muxuu ahaayeeto dugsigii dhexe waxaan ku dhamaystay Maxamuud Xarbe. Dugsigii sare waxaan ku dhamaystay Iskor Jeneraal Daauud. Intaa wixii ka dambeeya waxaan galay jaamacadda ilmo dhalista. Alxamdulilah, waxaa waaye game baan kiciyey, Allah barakeeyo, game baan kiciyey. Haddana rajadii ma aan rajo dhigin. Xilligii markii aan gabadhaydii gabdhaha carruurta ugu yarayd ay dugsigii sare gashaan, ana jaamacaddii galay. Markii fursad hore waan u waayey. Marka 2021kan qalin jabiyey. Alxamdulilah, muxuu ahaayeeto waxbarashadeedu waa heerkaas. Ilaa hadda aan kula hadlay xataa arday baan ahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mataqaanaa xagga mataqaanaa 2 sano muxuu ahaayeeto luqadahan ka bartaa, wax yaroo gebangaba aha iga dhiman. Marka alxamdulilah, qof mataqaanaa muxuu ahay waqtigeedina kusoo baasaashay, haddana weli nolosha rajo badan ka lahaan ahay.
Arrimaha ka shaqaynta bulshada, marka aad arrintii reerkaaga qoyska aad meel saartay intii ugu muhiimsanayd, goorma haddana kusoo noqotayoo xilalka iyo arrimihii bulshada ka shaqayntooda iyo waxaan dib goorma u bilowda?
Waxaan ugu bilowdaa dawaatay waddanku burbur soo galay. Dhowr sano, muxuu ahay, 30 sano ku dhawaado burbur ahaa lagu jiray. Dowladdii mataqaanaa hadda waxaan la jaan qaaday dowladdii Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf malayn, laakiin dowladdu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistee. Markaasaan la soo jaan qaaday, halgankan meeshaas ka soo bilaabay. Waxaan ku shaqaynayay si mudadacunimo ah. Dowladda Baydha baan la tegey, waa la imid. Guddigii waxaan ku jiray muxuu ahaaye to la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Cali Mahdi uu sameeyey ahaa, muxuu ahaa in Soomaalida mataqaanaa dib u heshiisiinta Soomaaliyeed guddi loo xilsaaraan ku jiray. Adiga alxamdulilaah, halgankayga wuxuu i keenay inaan mataqaanaa tartan ku guuleysto oo haweenkii degmada Shangaani ay doortaan oo yidhahdaan ayadaa mataqaana annaga mataqaana horjooga noo noqonayso. Gabadhii marka gabar baa guddoomiye noo ahayd. Gabadhiyaa waxay u dallacday guddoomiyaha degmada Boondheere. Markii marka meesha guddoomiye laan ay noqotay, gabdhiyaa iswarwareystay, waxay yidhahdeen annaga waxaan dalbanay inay Madiina doorato. Aan dooranay. Guddoomiyihii iyo maamulkii markaa jiray waa ku raacay. Saasaan ku shaqaynayay muxuu ahaayey ilaa 2007dii, 2017dii ilaa hadda saasaan guddoomiye ku aan ku shaqaynayay.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay in isla ururka haweenka ee degmada Boondheere, haweenkii markaa ku jiray ururka ayaa ku soo xushay adiga.
Boondheere maahan, degmadu waa Shangaani. Ma aqaan inaad Boondheere degantaa, inaad Boondheere degantaa laga yaabaa, laakiin degmadu waa Shangaani. Gabdhihii aan aniga ka midka ahaa oo muxuu maadaama gabadhii guddoomiyaha ahayd ay mataqaanaa la dalacsiiyo guddoomiye degme ay noqotay, guddoomiyaha degmada Boondheer ay noqotay, Boondheer afka aad ka sheegaysid bay noqotay. Marka anigana markaasaa gabdhihi waxay yidhaahdeen annaga muxuu ahaayo Madiinaan mataqaanaa annaga horjooga noo noqonayso, maadaama ay qof active ahoo muxuu ahaayo iyada ay tahay, dhanna aan mataqaana aanan ku dhaliilayn. Saasaan doorasho uga imid.
Aad iyo aad. Waan halmaan hadal kuma jiro.
Ururka haweenka ee degmada Shingaani baan ujeedaa ayaa markaa xulashaad ku timi adu.
Yes.
Aad iyo aad waan isweydiin karaa qofka in kriteriyaha lagu soo xushay amba waxyaabaha loogu ogolaaday inuu meeshaasi uu ka shaqeeyo amba uu xubin ka noqdo. Waa timiday ururkii haweenka ee degmada Shingaani, guddoomiyaad noqotay, marka horeba adoo xubin ka ahaa. Bal howlaha halkeed ka bilowday?
Howlaha waxaan ka bilaabay aniga markaan aan ahayn markaas urur baan ahayn oo 15 qof baan ahayn degmooyinka ka dhisnayd. Markii aan anigu imiday oo aniga meeshaan imiday, guddoomiyihii markaas degmada waxay ahayd gabadha la yihahdo Basma Caamir. Guddoomiyihii waxay ahayday muxuu ahayd guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Ururkii waa la ballaariyey, waa macnaha waaxyaha waxaa laga soo aas-aasay oo guddi dhexoo keliya degmada keliya u kooban buu ahaa. Waaxyaha mi 15 laga dhisay. Marka markaan anagu marka wuxuu noqday ururkii marka 100 baa la gaarsiiyey. Adiga marka 100 haweenahan aniga markaas aan markaan hadda aan xukumaa, haddana haween weynihii dhan oo degmada Shangaani baan xukumaayo. Waxa waaye hadda maamadii waxaan ahay haweenka.
Aad iyo aad.
Mar anagu maxaa haweenku, marka haweenku waa haween shaqeeya maahan, waa dadkan mudadocnimada ku shaqeeya oo bilic soo celinta, amniga, muxuu ahaaye to arrimaha bulshada, isdhexgalka bulshada, istaakuleynta gabdhahay gabdhuhu ka shaqeeyaan. Mushaari ma ahan, laakiin waa dad haddana dowlad ku nool oo dowladda u carbisan oo haddana le khibrad ay kula jaan qaadaan qof kastoo markaa dalka madaxweyne ka noqda ama guddoomiye ka noqda. Waa dad markaasi ku kastoo yimaado macnaha ay ku xeeran oo aan mid qaasana lahayn, mid macnaha wax qaas u qaasa aysan jirin. Qof alla qofkii meesha yimaada oo mataqaana madax u noqda ayay aysan yihiin haweenku. Marka ayagu waaba cadaalad moogta.
Marka si wanaagsan baad markaa wada shaqaysaan haweenka 100-ka haweenkeed adigu?
Maasha Allah, si fiican, si fiican, si fiican. Waxaan isku warqaba, contribution baan leenahay. Gabadhay xanuunsata, tii muxuu umusha, tii jabta, tii laga dhinto, haddii macnaha xataa haddii gobolka mataqaana uu nagu yimaado ama sida fasahaada fatahaada webiyada iyo markay dhibaata dhacdo. Hadda oo kale dalka xaaladu ku jira, dagaal ku jira. Hadda anagoo shaqadaasaan haynaa inaan mataqaana aan ciidamada garab istaagno oo aan xataa waxaan rajaynaynaa inaan tagno furmaha, aan tagno iyo halka mataqaanaa muxuu ahaaye dagaalka uu ka socday, Alla idmo.
Aad iyo aad. Marka si maalin u shaqeeyaan ururku, haweenku si u shaqeeyaan oo titleska ay leeyihiin, haddii aad mar kale noogu celiso.
Haweenku nacam, horta haweenku waxay u dhisan yihiin si mataqaanaa official ah oo system dowladeeda u dhisan yihiin, laakiin waa dadaan macnaha wax xaquuqa hadda oo joogta aan qaadanin ilaa ma xilligii mataqaanaa markaas wax un degmadii yimaada oo tabarucaad oo dowladda ugu deeqda maahane. Laakiin waxaan u dhisanahay system dowladaan u dhisanahay, guddoomiyaan leenahay, ku-xigeenaan leenahay, muxuu arrimo bulshaan leenahay, maxaa xogayaan leenahay. Waxaan u dhisanahay waa dad haddana mataqaanaa waxay leeyihiin waxaan u sameeyey oo mataqaanaa markaan aniga imida aan u sameeyey qof walba inaan faylka qoro iyo waxqabadkiisa, xilliguu kusoo biiray iyo heerka uu markaas ka joogo, levelka uu ka joogo. Ilaan dadku waa xoogaa way kala ayagoo mudacno ku shaqeynaya haddana kala karti badan yihiin, moogtahay. Marka muxuu ahaaye to ayaga faylalkooda waa diyaarsan yihiin, 100-kooda fayl ayagoo muxuu ahaa kala nidaamsanoo haddii maanta xafiiskayga aad timaadid, kana waa guddigii dhexe, kana waa waaxdii hebel, kana waa hebel guddigii ka dhisnaa, aan ku dhihi karay diyaarsiin haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Si haweenku ay u kala maxay hawl badan yihiin, ayna hawshii ugu kala fiican yihiin ayaad u habaysaa.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan. Haweenka laftirkooga marka laga tago ururka aad hogaanka ka tahay ee degmada Shingaani, haweenka marka laga tago, dhinaca kalena sugaanyahan baa tahay.
Si fiican waad iga warhaysaa.
Haweenkiina ha, aad iyo aad. Haweenkiina haddana xubin baad ka tahay oo welibana guddoomiyaad u tahay.
Si wanaagsan.
Marka haweenka maxaa ku dhiirigelisaa si ay mataqaanaa, maadaama adiguna haweenka halgan ku jira aad tahay, maxaad ku dhex dhiirigelisay dhinaca sugaantaada dhexdeeda?
Gabdhaha wax badan aan ku dhiirigeliyey. Gabdhaha waxaan ku dhiirigeliyey suugaanta. Anagoo waxaa anigu horta sax saad u sheegtay abwaan baan ahay, ilaa yaraanteedina waan ahaa abwaan, macnaha fal kasta oo markaasito dhaca ka jawaabi karaan ahay. Marka muxuu ahaaye to gabdhuhu waa wada fanaaniin, ayagaaba heesaba. Haddana fanaaniin da'yaroo waxaa jirta aan degmada u aasaasay xilliga aniga markaaseeto aan nasiibka u yeeshay inaan degmada gudoomiye urur haween ka noqdo. Fanaaniin dhallinyarahan soo kiciyey, waa systemkan waa laga helayaa idaacadda, in badan wax badan ka duubeen waa laga helayaa, muxuu waa ku jiraan. Marka caruuraan soo kiciyey, adiga 20 qof aan waxaan soo saaray oo muxuu maanta xirfado ay ku shaqaysan karaan oo fanka ay ku takhasuseen. Degmadiina intaas mataqaana u ahay garba u ahay. Haweenkana qaar fanaaniina ku jira, qaar xataa fanaaniin abwaanin, fanaaniin dhaleena ku jira oo haweenkii ka mid ah. Marka iyagu xataa waa heesaay. Marka anagu sidanaba reeshangaana waxaana dad xadaariyahoo muxuu ahaayeeto ciyaaraha iyo fanka iyo muxuu ah waxaaseeto iyo laloofo waxaasa anaga maxaana muxuu ahay dhaantada iyo aad uma naqaano.
Maadaama oo dhinacii suugaantan aad ku jirtay oo xaalado kala duwan oo dalkeena uu ku jiro,
Si wanaagsan.
Haweenkiina ay qayb ka yihiin, oo adiga laftarkaagu intii ood haddana dhinacii qoyska intaad arrinkooga meel soo saartay, haddana aad tiri meeshii meel laga nasta ma ahayn, hawl baa iigu qabyo ahayd.
Si fiican, si fiican.
Dhinaca dowlad wanaagga iyo dib u dhiska dalkeena wax ma ka tiri sugaantaada?
Wax badanaan ka dhahay, wax badanaan ka dhahay oon lasoo koobi karin. Hadda haddaana falaashkii wato waa ku wada dhegeysiya, waa ku dhegeysiin lahaa waxyaaba alla cajiibto, laakiin maadaama aanan falaashkii wadan, dowlad wanaagga muxuu ahaaye, dowlad muxuu ahaye, dowlad kastoo timaada, annaga intaan aniga aan guddoomiye aanan ahayn oon shaqaynayay ilaa Cabdullaahi Yusuf inta guddoomiye, inta madaxweyne ama muxuu ahaye guddoomiye gobol noqoto, waa la shaqaynayay oo qof taagan baan ahaa. Intaasna waxbaan u tirinayay. Guddoomiye aan inta ii yeero, Yariiso waa ugu dambeeyeen, Allah u naxariiste, guddoomiye inta ii yeero aan abaalmarin ugu siino, bareemi ugu siinana kuma jirin. Muxuu ahaa, Yariisow ha noqdo, Daayib Taabid ha noqdo, Maxamed Dheere ha noqdo, Tarsan ha noqdo, muxuu ahaaye to maasha Allah, anoo guddoomiye ahayn haddii aan kaaga hadlayaa iyo anoo ehba. Marka muxuu ahaay, suugaanteedu waa suugaan ku cabiran wadani ah. Aniga sidaba wadani aan ahay, sideedaba aniga awlaad wadani ahay. Aabbahay askari buu ahaa, awgii askari buu ahaa, aniga macnaha qof degmo ku kortaa ahaa. Marka aniga dhanba waxaa waaye wadani baan ahaa. Marka suugaanteedu waxay macnaha waxaa wax mar kastoo wax yaroo aan arkaba waxbaan ka dhahaa. Amnigaan wax ka dhahay, soomaalinimada wax ka dhahay, muxuu wax aanan wax ka dhihin maba jirtaba.
Suugaan ahaan haddaad wax naga xasuusiso.
Suuga ahaan hadda waxaan muxuu yidhi mayd maxaa u sida u dambeey warkii hadda la sii sida moogtahay. Hadda mitaal ma hadda markii hadda oo muxuu ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha la dhahay dagaal, dadkii dagaal uu galay, wejigii muxuu ahaayeeto waa wejigii labaad, waa tii muxuu markii la yidhi haweenkaa muxuu ahaayeeto intaan haweenkaa u daynayna haweenkaa ku filan, inta idaacadaha laga sii daayay moogtahay. Markaas baan wax ka iri oo waxaan ka iri: haween nabad u xeyto, haween nabad u xeyto, muxuu xogta dabagalkeeda loo xil saaray baan nahay. Markee mar haddii ra'iisul wasaarihii iyo madaxweyne ay yidhaahdeen inta iyo guddoomiye gobolka inta dhima waxaa ku filan haweenka, annagu inaan xubinteena qaadan xaq baan u leenahay moogtahay. Markaasa waxaan ka iri hees baan waa samaysan yahay, waa qof baa qaaday, laakiin hadda miri baan wax ka xasuusanayaa moogtahay. Haween nabad u xeyto xogta dabagalkeedii loo xil saaray baan nahay, midka xaqa banaystiyo xamxamlow isdaba qabo, xawaaraha kasoo noqo xabsi intaan lagu dirin. Marka waxaa weeye hadda waxaa xaqiiqo ah moogtahay in muxuu ahaaye in haweenku mataqaana ay yihiin lafdhabarka bulshada. Xagga amnigana maba loo dhaafo. Waxa markii waxay timid markii nala dhahay muxuu ahaay garanwaaga guryaha ka soo saara. Marka inaan garawaan ku maqannahay oo aan mataqaana leenahay xabsi intaan lagu dirin xawaaraha ka soo noqo, ta meeshaasaan ku caddeeyay.
Aad iyo aad. Oo marka haweenkii saas lagu dhinaca bilicda magaalooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir howlihiisa iyo dhinaca dowladaha hoose, adoo bilicda magaaladan ku salaynayo iyo waxii waxtar wixii soo kordhaya, sugaanta wax maa ku tiri? Waxaan isleeyahay.
Maya, wax badan baan ka dhahay, wax badan baan ka dhahay. Hadda muxuu ahay aad ma wada xasuusto, laakiin dowlad wanaagga iyo muxuu ahaaye dowlad wanaagga iyo muxuu ahaaye iyo kaalinta ay haweenku uga leeyihiin, taasi waxaa wax lasoo koobi kara ma ahan. Haweenku berigii xorriyada la qaadan waa kuwii dahabkooda gadaaya. Marka muxuu ahaaye to mar kastaba haweenku waxaa waaye haddaan haween jirin qaranmaba jiri karaba. Marka taasna waa ka jirta hees waxaa jiray wax badan, heeso badan aan dhahay, laakiin waxaa jira hees ahay muxuu ahaaye to muxuu ahaaye hees ahay xilliga xorriyadda, macnaha xilligii xorriyadda dahabkan waa gadayna, falaarahana waa ridayna, heesaasaa jiray oo mataqaana inaan anagoo ilmihin anagoo gardaadada gabanada ku sidaan falaaraha gamayna, dahabkaan gadayno anagoo gardaadada gabanada ku sidanaan falaaraha gamayna. Marka haweenku meelna kuma haro. Mid haween meel kuma
Taana marka adiga hal abuurkaaga ahayd, hal abuurkaaga ku jirta.
si wanaagsan, si wanaagsan.
Aad iyo aad. Waynu ku soconaynaaye haweenka laftirkooga, maadaama oo muddada intaa laga haween bisil ay jiraan oo mataqaanaa hadda diyaarsan oo mataqaanaa dhinacyadii arrimihii bulshada iyo siyaasaddii iyo wax walbaba, maxaa isbedelay baad leedahay haddana oo waqtigan haweenka maxaa lagu cabiri karaa, kaalintay ku jiraan oo mug muhiim?
Kaalintu haweenku waxay ku jiraan kaalin mug iyo miisaan leh. Adna waa dareemi kartaa barki adigaba gabaraa tahay, soo maha? Haddaad haweenku ayagoo mataqaana nabadii naba horta haweenku waa nabad dhaliyaal. Marka ugu horeyso horta haweenku hadda marka xaaladda hadda lagu jiro waxay u taagan yihiin maadaama dalkii dagaal gala oo madaxweyne qaranka Soomaaliyeed uu asagu aagga fariistay, hadda waxay u diyaarsan yihiin waxay ka shaqeynayaan waa uu nabadda. Bilicdii meelba waa soo xaliyeen, isdhexgalkii bulshada way soo xaliyeen. Hadda inay ciidamadii garabta istaagaan, inay madaxweynuhu u mahad celiyaan, inay mataqaanaa ciidamadaas inay garab istaagaan oo mataqaana ay markaan biyaha iyo bisku daba qaadaan ka go'an hadda haweenka.
In haweenka adoo aad ka mid tahay, In qof walbaba dhinaca halganka maanta lagu jiro inaad dalka dib xoreynta dalka qayb muglu ka qaaday, ninkii muruq iyo maal hayay iyo ninkii mataqaanaa xitaa sugyahan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan, si wanaagsan, haddaad garat, si wanaagsan, sax.
Bay ka mid yihiin. Marka dhinaca nabadeynta haweenka maxaa hadda u qorshaysan?
Dhinaca nabadeynta waxaa u qorshaysan, dhinaca nabadeynta haweenka waaba qorshaha keliya oo macnaha ooba hadda ugu jiraba xisaabka ugu jira. Waxaa u qorshaysan inaan furunta tagno, inaan ciidamada biyo ka daba qaadno, inaan muxuu ahaaye iyo bus ka daba qaadno, inaan garab istaagno. Qofkii inta joogana qalbigiisa wuxuu jiraa furunta. Barkii haweenku waxa waaye nabadda unbay ku nool yihiin. Haweenku waxa waaye dadka ugu hore dhibaatada kasoo gaarto colaad haweenku unbay ahaayeen. Gabar baa wiil walaalkeed baa la dilaayay, aabaheed baa la dilaayay, ninkeedaa la dilaayay, wiilkeedaa la dilaayay. Haweenku macnaha mar kastaba asay bay saaraayeen. Marka maadaama ay mar kasta asay saaraayeen, haddii hadda maanta la yidhi cadowgii ha la iska dulqaado, haweenku waa hormuudka.
Dhinaca suugaantaada, dhinaca amniga wax ma ka tiri oo wax ma ka curis?
Si wanaagsan. Dhinaca amnigaan wax ka dhahay. Muxuu ahaay dhinacan waxaan wax ka iri, muxuu ahaay to shaqadii hawshii uu wanaagsaneyd oo uu qabtay guddoomiyaheena gobolkan wax ka dhahay. Waxaan wax ka iri muxuu ahaaye to muxuu shaqadii madaxweynihii markii la doortay sidii aan ugu faraxsanayn iyo muxuu ahaaye to iyo waxqabadkiisa xeeladii oo la yimid aan wax ka dhahay. Wax qof aan soo waxaan soo dhaafa ma jirto, laakiin meeshaan kusoo koobi karnaa, waxaan haysanaaba daqiiqadaa saacad baad noo fiirinaysaan.
Aada iyo aad, waktiguna iska socda. Haddii aan wax ka xasuusano oo mataqaanaa inaad noo soo yaro ka koobto oo aad gabayadii bal waxna xasuusiso, waan jeclayn anigii dhegeystayaashuba.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Horta muxuu ahaayeeto markii muxuu ahaayeeto dowladdii doorashooyinka dhaceen oo mataqaana dowladda ugu guuleysay madaxweynaheena qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, horta waxbaan dhahay birka anigu dadka horta aad u xamaasadaysan baan ku jira xaqiiqatun. Marka xaqiiqdan warkuna saas u dhigmaayey. Marka waxaan ku idhi: xog ogaal markhaatiya xayndaab qaranku leeyahay, xaq u dirir inuu yahay, xeelooyinkiisiyo xirfaduhu la yimid baa geesi lagu xasuustaa. Xeer beegta dhaqankana xaakinkooda weeyo, asaa nabadda xeeriya. Nacam, waxa waaye isaga nabadoonna wuu yahay, madaxweyne wuu yahay, macallin wuu yahay. Waxaan kaloo ku idhi: xarkihii naga miliqsanaa xiriirada caalankaba xalkoodii waa la helay, Xasana xusulduub u galay. Xilligii muxuu ahaayeeto madaxweynuhu uu guuleystay oo doorashooyinka dhaceen, dadka xoogaa waa tii dagaalo iyo mucaarad iyo muxaafad iyo culays badana annaga haddaan shacabkanaana haysta moogtahay. Marka sidaan macnaha sidaan waxaas Ilaahay mataqaan aan uga badbaadno, yaa waxaa jirta suugaan aad tiraa, waxaa ka mid ahayd: xog ogaal markhaatiya xayndaab qaranku leeyahay, xaq u dirir inuu yahay, xeelooyinkiisiyo xirfaduhu la yimid baa geesi lagu xasuustaa. Waxaana cajab gelinaysa macnaha nadaam meesha uu ka bilaabo shaqada, xaajooyinka ugubahaa, xarkii naga miliqsanaa xiriirada caalamkaba xalkoodii waa la helay, Xasanaa xusulduub u galay. Marka waxay ahayd waxyaab aan aad ugu faraxsannaha moogtaa. Dhaliil ma xamili karo, xasuustaa ma xiriiriye, Soomaaliya xuma ka gudub. Nacam, in wax dhib lasoo mara la xasuusto iyo waxaas waxaa waay culays bay nala ahayd moogtahay, culays bay nala ahayd, culays bay nala ahayd. Markaasaan waxaan idhi: dalkeennaad xafidayoo xooggii qarankaad dhistee, inaad xilka noo sidaa xaq baad noogu yeelatee, owrkan xarigiisa qabo, xajiya weligaa adkay, Xasanoo xaal naga guddoon, xumaanta ka raali noqo.
Maasha Allah, waa ti aad ka tiri madaxweyne Xasan Sheekh.
Si wanaagsan.
Aad ku dhiirigelis.
Si wanaagsan.
Waana markii uu xilka madaxweynuhu qabtay.
Waa markuu xilka lagu Muxuu ahaay guddoomiye gobolka isla markaa waan aad u jeclaynoo muxuu ahay guddoomiye Madaalo ahaayoo dad mataqaana masaakiinta iyo haweenka u nugul aan ku naqaanay, haddana mataqaana nasiib u yeelan inaan degmo inuu gobolka noo yimaado.
Aad iyo aad.
Marka asagana wax badan baan ka dhahay, wax badan baan ka dhahay, laakiin hadda waxaan macnaha waxaan hadda wax yaraan marka hadda kasoo qabanayaa, hadda kasoo qabanayaa, hadda kasoo qabanayaa. Waxaa ka mid ah heese badan ka tiriyay, laakiin waxaa ka mid ahayd hanti dhowrka, waxaa ka mid ahayd howl iyo waxqabadkeed shacabkaa u heelane, shacabkaa u heelane, halka ay ka liicdana hubi, halka ay ka liicdana hubiyoo wixii jira cidna ha ku halaynine, halhaleel wax uga qabo. Micnaha waxyaabo badan oo ka horreeda ku tabanaysa bulshadaa jirtay. Marka inuu halhaleel macnaha shaqadiina halhaleel ba wax uga qabtay. Markii haddana aan aragno oo jawaabtii xataa uu barnaamijkii dadkaa ku dhis $1 uu mataqaana uu noo soo celiyey, aadan haddana ula cajabna. Marka aadan ula cajabnay. Markaasaan waxaan ku nidhi: dadaalkaaga dheeriye dadweynihii dareemaa soo dira dhambaalkan. Hees asna kaas hees kale asna ka sameeyey.
Marka maasha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Maxaa is leedahay barnaamijkii $1 ee dowladda hoose muxuu xalliyay?
Wax badan uu xaliyay. Annaga hadda ka degma ahaan, ka urur ahaan, ka degma ahaan, masaamijkiis anagoo mataqaana weyneyneyno, uu nala weenya oo ka amba qaadayno, ayaa waxaa dhacday aargada kala wareega oo Shangaani waxay aheeday madaxweynaha sawiradiisa iyo sawirka qaranka iyo sawirka gobolka ku dheganaa. Sawirkii mugdi buu ahaa. Marka Hormuud baa inta hoos ka dhistay waxay ku dhegsatay iyada sawiradeeda oo iftiimaya nal ah. Sawirkii gobolkii Banaadir iyo casaantii qaranka iyo madaxweynihii qarankana wuxuu ahaa mugdi buu ahaa. Dalka annaga isxilqaan marka dalkaa ku dhis $1 aan intaan mataqaanaa ka duulnay aan baa meeshii dhisnay oo anagu mataqaana anagoo gabdhaa oo aan cid kale wax nala sheeganin aan bahasha waxaan ka dhignay bahal heer sarahoo mataqaanaa hadda waa dhalalac leh. Cidna ugamaana rabin inay waa anagoo dalkeeni waa muxuu, cidna ugamaana rabin inay abaalmarin nagu siiso ama baraawo nagu tiraahdo, mana arag cid nagu dhahda. Laakiin shaqadaas annaga haweenka degmada Shangaani haweenkaa qabta, haweenkaa qabta, haweenka degmada Shangaani keliya maahan, haweenka la garabnaysiya, laakiin haweenkaa qabta.
Aad iyo aad. Ma jirtaa, maadaama oo barnaamijkeenu haddeeta uu kusoo dhow yahay gabagabo oo daqiiqado kooban noo hareen, waxaad jeclaan lahayd haddaan fursad ku siiyo, hadday noqoto inaad cid dhiirigeliso, hadday haweenka noqoto, haweenka inaad dad fariin u dirayso, iyo haddii aad fariin kale ood is leedahay aada haysa bay jirto?
Aada u mahadsan tahay. Horta muxuu ahaay fursadeydan madaanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu faa'iido, waxaan aad u salaamayaa horta mataqaanaa SNTV in badan, in badan, in badan baan salaamayaa. Barkii waxa waaye isha keliya ee waxa waaye mataqaanaa nabadda iyo muxuu ahaaye to barnaamijyada ka baxaa waa barnaamijyada keliya ee lagu qancin karo dalku, dadku ku qanci karo. Marka horta aad u mahadsan tihiin. Marka labaad waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed maanta muxuu ahaaye to waa inaan yeelanaa inaan lahaansho wax anigu aan leenahay, waa inaan yeelanaa. Dalka annagaa iskale, madaxweyne annagaa iskale, guddoomiye annagaa iskale, TV-ga annagaa iskale, waa waxeenni. Marka haddaan annaga waxeena inaan waxeena wada leenahay mar haddaan ogaano oo haweenku mataqaana ay ka midoobaan taas, waxaan u malaynayaa cudud nagu filan baan leenahay, wax walbana waan hagaajin karnaa haddii Alla idmo. Marka waxaan fariin u dirayaa haweenka Soomaaliyeed dhammaanteen, waxaan wada leenahay waa muxuu dowladda annagaa wada le, dalka annagaa wada le. Waa inaan mataqaanaa si mataqaanaa isku xirnaano oo aan si muxuu ahaay wada jir ah aan u wada shaqeyno. Daacado hooyay ka bilaabataa, hooyayna ku dhammaataa, waa la hubaa.
Maadaama guddoomiye aad tahay ururka haweenka ee degmada Shingaani, dadaalada hadda lagu jiro ee dhinaca nabadeynta maxaad ballan qaadaysaan?
Dhinaca badan nabadeynta anagu muxuu ahaay to dhinaca nabadeynta waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo inaan furumaha, inaan isku dayo inaan furumaha istaago haddii Alla idmo, oo aan muxuu ahay ciidamada dhexdooda anoo ku jiro aan kaala soo hadlo haddii Alla idmo, aan SNTV usoo diro muxuu ahaay halkaas aan kala soo hadlo, waan rajaynayaa taas.
Wax kalood na oran lahayd ma jirtaa intayna barnaamijka soo xidhin oo cid kalood baaqu diri lahayd amba aad fariin u diri lahayd?
Fariinteedu waxay ku wajahan tahay haweenka. Haweenkow midooba, haweenkow midooba, haweenow midnimada ha laydinka helo, haweenow muxuu ahaayeeto waxaan leeyahay qoondada dumarkuna waa geedka go-na, taasna aan isla ogaana haddii Alla idmo.
Waxaan jeclahay inaad dhiirigelinta haweenka noogu soo xidho gabaygaad ka samaysa.
Haween isgarabsadaan nahay, gurmud wada jiraan nahay, garbaldhac iyo waaberi kuwa cadowga goobo aan gam'aynin baa nahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan ay marti ku ahayd Madiine Maxamed Cismaan oo ahayd guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Shingaani, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door.